Aad baad umahadsantii daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan ba soo dhowaada. Habeenkii xalay ahaa ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa iskaga baxay duleedka magaalada Boorama, xero lagu magacaabo Gorayo Cawl, kadib markii maalintii shalay ahayd ciidamada lagu wargeliyey in loo qaadi doono dhinaca iyo Saylac iyo xuduudada Itoobiya iyo ay Jabuuti ay la leedahay Somaliland, halkaasoo ay ciidamo aad u fara badan oo beesha Ciise ay ku sugan yihiin, lagana cabsi qabo in uu dagaal ka bilowdo. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay u badnaayeen beesha Habar Jeclo, waxayna ahaayeen ciidamada madaniga loo yaqaanay ee SSB ee beesha Habar Jeclo ee dhinaca iyo Qoorlugud iyo gobolka Sool ka dagaalamahay. Ciidamada waa kuwa aada ogeydeen ee mar dhexdaa layidhi waa la qaramayn, diriiska loo xidhay, ayagoo oon tababar fiicanba aan la siinin, qoryaha lagu taxay, dharkana laga bedelo, diriisya la siiyey, laguna daray ciidanka qaranka. Ciidanka waxaa la sheegay in maalintii shalay ahayd ay isweydiiyeen: war halkaas maxaan oogu dhimanaynaa? Innagu yaa nahay? Soo beelbeel manihin? Haa, Habar Jeclaanna dee meesha maxaan oogu dhimanaynaa? Waxaan ka aadna male. Habeenkii xalahay soo wada dhaqaajiyeen, 300 oo askari ayaa soo dhaqaaqday. 300 oo askari ma wax yarbaa? Nimankan waxay dhaheen hadhow go'doon haddaan gallo oo nimanka Ciisaha ay nagu fakadaan oo waxaa weeye layna baabeeyo, maxaan ku dhimanaynaa? Dadkan la diriranayihiin waa dad Soomaaliyed walaaladeen. Ma inaga ma dhulkeena ku dagaalamayna oo beesheenna? Waa maya. Maxaan ku dhimanaynaa? Waxba kuma dhimana arna wadiya. Habeenkii xalay ahaa nusleylkii bay jaanta soo rogeen, waa kuwan guurahay. Ciidamadan waxa weeye waa kuwii marka hore lasii waday, waxaanoo technical lagu sii wada meesha lagu geeyay. Xalay jaanta ayay soo firdhiyeen. Habar Jeclo waa soo dhaqaaqday. Ciro wuxuu kalsooni ku qabaan u malaynaya Habar Jecladu inay dagaalato. Nimanka Habar Jecle birta calaashada Soormadow iyo rag ahaayee nimanka Dhulbahanta la dagaalama, dagaalyahanka ka horgee buu lahaa Jabuuti iyo xuduudyada Ciisaha laleeyahay dadkay cunaan, oo waxa weeye qoladii Samaroon aada ugu hilis. Maalintii shalay ahayd waxaa jira inay ciidamo beesha Ciise ay leeyihiin oo maleeshiyada ay hadleen. Awal hore maysa hadli jirin, way aamusnaayeen, laakiin shalay bay hanjabeen oy waxa weeye awaamiir ku bixiyeen in qoladan waxa weye Samaroon ee meelaha degan ay iskaga soo baxaan. Hadday ka soo bixi waayaan isbuuc bay siin hayaane, haddee hadhow laysma warsanayo. Samaroonna meelahan bay qoryo urursanoo buurta dhaladeeda ayay saaran tahay, hoosba way u degaandegi leedaha laleeyahay, hoosba qawow way ooga dhici leedahay, xagga xeebta way aadi leedahay. Wabase muuqaalkeena ku falanqayn doonaa. Soo dhawa daawadayaal, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, aan dib ugu noqono. Xalay ciidamo aad u tiro badan kana tirsan militariga Somaliland maalmo aan sii fogeyna la keenay magaalada Boorama oo xerada la dhaho Goreyo Cawl halkaa fadhiyey ayaa xalay dhaqaajiyey. Lug bay waxay u aadeen bartaa iyo waxaa weeye Hargeysa, Gabiley inay sii marahiyeen baa la sheegahay, ayagoo lugeyn oo waxa weye cagahooda ciirsanaya, xabadna hawada u ridaya. 300 oo askari oo dhaqaaqay waa xaggee? Waa xilli madow a gaadhi ka daba imaaday ayaa ku qabtay laydhka oo duubay, kamera ka qaada, ayagoo weliba cabsanaya. Gaadhiga duubahayay wuu cabsanaya, shuxshuxshuxay hoos u lahaayeen, aysan arki meel ragga ayna laynina. Marka si hooso yay u duubeen ciidamadu. Marka waddada laamiga labadeeda hareerood ayaa iyagoo si talantaali oo kala fog ayay u socdaan, ayagoo waxa weeye hubkoodii wax dhaganba raran. Ciidankan waxa uu ka gadooday ee saxda weli lama sheegin. Maalmo yaroo koobanna waxay ku sugnaayeen meesha la yidhahdo duleedka Boorama. Marka ciidanku kolley waxay tabteenba iyo waxa weeye inay cabsadeenba oo dagaalkaas meeshaas laga tuurayo lagu dhammaynhayo ay diidanaayeenba, way soo dhaqaajiyeen. Haddana hal reer ayay u badnaayeen oo qoys ayay ahaayeen. Ma Buur Madow baa la soo hadlo yidhi iskaga tagaa meesha mooyi? Ma odayaal kalaa la soo hadlo yidhi kasoo baxa meesha mooyi? Ma ayagaa iskood u damcay inay meesha uga baxaan mooyi? May cabsadeenoo waxa weye waxay ka yaabeen dagaalka in laga horgeyo meesha ay ku dhammaadeen mooyi? Raggii waa un dhaqaaqeen, raggii waa dhaqaaqeen. Qolyihii ee waxaa weeye Samaroon waa unbaa ku beriyey saaka, waabaa ku beriyey markay arkeen dee ciidankii ay dugsanayeen, ciidankii qaranka waxba idinka celin oo waxaweye Ciise kuwaasa idinka hor istaagi. Markay saaka dhaqaajiyeen Samaroonta, waxaa weye waxaa la sheegaya inay kii qori haysa xitaa qoriga uusaa ola gelgesha cabsi daraaddeed, Gag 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 oo cabsado, xaaladda ay ku xumaata. Ciidankaas marka waa dhaqaajiyey. Ciidankaas waxaa la dhahaa SSB. Waa ciidankii waxaa weeye Habar Jeclo, waa ciidankii ay dagaalkii Naasa Weyne ee labada gabdhood bahalkay haf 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 kaga siin jireen. Ciidanka wey ciidanku waa ciidankii aagan Qoorluwad iyo Shangeed iyo aagan iyo waxaa nimanka Dhulbaanta ay isku hayeen. Habar Jeclaa la dhahaayo, waa rag inkaaran, way dagaalamaan. Dhulbahantaha unbaa bahal ku noqday, dhaqaajin waayena kari waayeen uu cunay un mooyeene. Niman dagaalamo dagaalka aad ugu fiican weeye, oo waxa weeye aan fool nugleyna, rag adag wey xabadda u fadhiya raggaas. Marka waad ogeydeenoo ciidan qaran baa laga dhigay baa la dhahay. Taliyaha ciidamada ee waxaa weeye militariga ee ninka la dhaho hebelka Gaaxnuug ayaa u tagay, waad arkaysay odaygii waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka haya wareegahayay, oo meel baa laiskugu soo ururiyo, tababar yaroo gaagaaban oo goosgoos oo 3da bilooda loo xidhay oo xogow baa laisku hagaajiyey. Ciidanka qaranka tiim baa la dhahay. Raggii ayagahaa way horta raggan maalmihii dhawada buuq uu jiray Boorama ayaa halkan lagu soo ururiyey oo la keenay, kadibna halkana xero looga dhigay. Raggu haddee maaqaadkooday waayeen, Hargeysa way yaqaaneen iyo duleedkeeday, dhulka ay u dhasheen. Qof ganacsiga iska shaxaadahayaan, mid xoolo gatay bay iska shaxaadahayaan, mid gaadhi wato waxa weye safaray ii dhibdhahayaan iska shaxaadahayeen. Waa niman dhulkii ay ku dhasheen joogay oo gamcaha meelo badan gagashanhaya. Waxaa laga yaaba marka raggan inay qaad waayeen oo sigaar waayeen oo waxba waayeen oo waxay rugaan ay waayeen oo meeshan xaraare ay ku dishay, mushaar loo kordhiyo xogo oo gonno oo la siiyeyna aysan jirin. Kadibna waxa intii lasoo wacay lagu wargeliyay: waraa baxa, halkaa taaga, xeebta aada, halkaasaad waxaweye dagaal ka soo gelaysaan, Ciise ka hortaga. Ciiseoo isa soo urursaday baa halkaa tubane, lagama hortegi karaa, Samaroon wuu leefahayaa, halkaa ka hortaga. Nimanka waxay intay isfiriyeen bay dhan: waraadhe, war innagu yaana Isaaq baana yaa istiriirahaya laba beelood oo Ciise iyo waxaa weeye Samaroon ah. Haye, maxaan ku dhimanaynaa? Ma naqaana waxaan ku dhimanaya. Yaa laynagu dilahaya? Ma gaal baan la dirirnaa? Waa maya. Qoladaan la dirirayna yaa waayo? Waa nimanka Ciise aha. Dee Ciise inagu muxuu naga haystaa? Waxba nagama haysto. Dee haddaan Ciise aan dillo oon xabad laynagu diro, xabad ku dhufaan, maxaana naargalayaal baana naga wadiya meesha. Qaad kuma haysano, shaxaad kuma haysano, lacag hongaa kuma haysano, tuulooyinkeena Habar Jeclo ma difaacayno. Meesha maxaan ka qabanayna? Waxba ka qabanay. Waryaana wadiya. Jaantaa la soo rogay, jaanta jaanta. Xitaa gaawaadhiyaal wataan cagahoodaba waxay ka daydeen baabuur. Laamiga hareerihiisa anbaa unsaa la isku garab galay. Waabaa ku barya marka raggii haddaba meel ay qabteen inay xalay sii guurahayeen oo Gabilay sii ordahayeen baa la sheegaya, ay baxsadeen, carareen, kala carareen. Marka raggaas Hargeysa ayay lagu galayaan ayagoo kala cararaya oo baxsada. Yaa laga cararaya? Ciise Madoobe, Ciise Madoobe laga cararaya. Sidoo kale waxaa maqaalo nagu ah in odaygii waxaa weeye Abe School misena waxaa weeye Jid Waaq aan iska dhahne ee Kulmiyo ahaa ee ka imaday dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida, Cagjar uu soo diray ee dhexdhexaadinta waday, inay suldaanka is arkeen ama ugaaska is arkeen beesha Ciise, wuuna u sheegay wax la dhaho waan waan Saylax kama gelahayo, waa layga galdaran yahay dhulkayga. Waxaa weeye haddii aan nabad ku waayo xoog baan ku heli, u dhahay, adigu garaad kanow iska baxna dhaaf uu ku dhahay oo uu tegey. Marka garaad Kulmiyuhu iska noqdo, iska aday Jigjige, lagana diiday wixii u watay waan waantay. Marka xabaal iyo ninkeed layskaga teg ma maqli jirta? Ciise iyo ninkii la dhihi jiraa Samaroon waa layskaga tegay. Labadaa Ciise, Ciise iyo Samaroon layskaga tegay, waa ay suran yihiin. Ciidankii qarankay rabeen marka ina waxa weye difaaco nafka, ciidankii qarankana soo dhaqaaji. Samaroon idinka ayaa idiin taalla. Aad baad mahadsanti.